Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo yaa soo dhacyey yaa waxaan ka maqli jiray anoo yar, ma soo dhacay dhooshki waa la oday adeerkay ahaa, ma soo dhacay dhooshki waa la. Hadda waxaa weeye family gang yaa family drama gang maxay dhaheen? Ha, family drama la yiraahdaa, laakiin family waxay u bixiyaan. Commentigaan ku qoslayay wallahi billah, family mashmash, gangi mashmash iyo waxay dhaheen sambuus ya gangi sambuus iyo gangi mashmash iyo ya family bejiye. Dadka Soomaaliyeed magacyo badan ayaa u bixiyeen familigan. Sababta loogu baxshay magacyada badan oo dabcan dadku ay u maagayaan waxaa weeye Malaysia ayay joogaan. Waxaa jira marka dad badan oo Soomaaliyeed, maadaama ay youtubero yihiin oo dad caana ay yihiin oo dad Soomaaliyeed ay yihiin, inkastoo ninka Saxaaf la leeyahay uu yahay mawalad, mawaladna dee haddii hooyadii ay tahay Soomaali waa haaf Soomaali, uu Soomaaliyana ku dhashay, dabcan lagama xiga Soomaaliya. Maxaa la dhahaa dee kolley ayagu saan aragnay mawaladiinta badanaa Soomaaliya ma sheegtaan, wayna necab yihiin Soomaaliya, way necab yihiin, iyagoo ay tahay lifekoodii dhammaa, ayagoo ay yihiin meesha ku dhasheen ama aabahood hadduu doono uu ku dhashay ama awowgoodba uu ku dhashay, ayay haddana Soomaaliya necab yihiin. Wax loo geystayna ma laha. Asalkii markay yimaadeenna waa lasoo dhaweeyey. I don't know, Soomaalida waa halkay tiraahda ciirtaada dhamaa caydaada yaqaan. Marka anyway, waxaas aan kasoo tago. Dadkan kolley afka Soomaaliga ku hadlaan, inkastoo la yiri gabdhuhu waa Soomaali oo dabcan waa reer Xamar Cadcad. Reer Xamar Cadcadka laftirkoodaba Soomaalida neceb laftirkooda, oo markay ku arkaan luuqadayba bedelanayaan oo af Carabi bay ku hadlayaan. Haddaan meel isugu soo gashaan ayagoo Soomaali ku hadlahay, ja waa isbedelayaan, waxay iska dhigayaan Carab, waxay ku hadlayaan af Carabi jajab ah oo dee basaatiin iyo waxay soo mareen xerihii qaxootiga Yemen. Intay Yemen sheegteen bay Yementiin waxay isaga xareeyeen, lacagay ku raadsadeen xeryo. Anyway, taas aan kasoo tago. Waxaa weeye horta dhaqankooda dadkan cadcadka ah, dad dee intii taqaanaa taqaana, dadkii lasoo koray, dadkii dariska la ahaa, dadkii dee wax ay ka dhexeeyeen ayaa yaqaana, dadkii lasoo saaxiibay, dadkii lasoo cayshay. Runtii weji fiican intay ku tusaan bay haddana sakiin bay hoos ka wataan. Runtii munaafaqadoodaa badan, isdabamaryeeskoodaa badan, khiyaanadoodaa badan. Dad oo la filan karo ma aha, dad hee la dhayalsan karo ma aha. Ayagoo kuu qoslayay seefta ku marinayaan. Marka waxaa weeye dhexdoodana qunjuraaf iyo saqajaan iyo isdhibaatayn iyo sixir iyo balaayo lagama waayo. Marka waa isku dad dhexdooda isku soo noqnoqdana weeye. Dadkana hadday mar dhexdooda isku soo noqnoqdaan ma fiicna. Waxaan xasuustaa hooyaday oo tiraahda xidid wada degay waa xaar wada degay. Marka dadkan waa isu xidid, waa ilmo adeer, saasay isu guursadaan, waa isku soo meeraystaan. Markaasay afartaas istaqaano kaliya weeye dhaqankoodaba. Ayagiibaa marka xin isku ah. Ummadda inay kala dhuuntaan oo meelaha kala aadaan baa loo qaatay, oo gurar kale iyo maraan oo dad kale iska guursadaan. Laakiin waa cunsuriyo, waxay ku dhahayaan kormadow, yaa mukulaal madow iyo kormadow iyo dadka u bixiyaan. Soomaalida kale waa kormadow, mukulaal madowna dee waagi dagaaladayba baxdo Hawiyahay u bixiyeen mukulaal madow. Weliba Habar Gidirka bay dheheen baa u naqaana. I don't know. Anyway, Dadkan marka dhaqankooda ah saqajaanka iyo qunjuraafka tii oo bal lacag lagu helaya ka warama. Saqajaankii iyo qunjuraafkii ooba lacag lagu helayo bal ka warama. Marka lifekooda dhan bannaankay keeneen dadkan, ayagoo hoos waxooda u dhammaysan kara. Dee social mediahaasay ku jiraan, lacag bay ku helayaan. Saqajaankii iyo qunjuraafkii iyo iska dabameeraysigii, xinkii, xaasidkii, haddii lacag lagu helayo, dee bannaankaa la keenaya, lacag bay ku raadsanayaan. Family drama, mar walba drama cusub bay keenaan. Markii itinkii uu ka damo, maxaa la dhahaa, viewska, waxay bilaabaan inay drama keenaan. Dabcan waxaa soo baxday Amiiro ooyeys, Amiiro oo ooyeysa oo codad keentay, Saxaaf oo hadlaya oo dhahaya qof dictatori ah. Ya Amiira xaggay dictatori ka noqotay tolo ma garanayn. Ayagaa kulley wada nool dadkan isgaranayo. Qof dictatori ahoo kibre kulaha ya. Marka waxaa laleeyahay Amiira waxay goosatay tigid, waxay tiri waxaan aadayaa Soomaaliya. Dabcan dee views iyo waxbay raadsanaysaa, inay followyo soo duubtay rabtaa. Dee way shaqaysanaysaa. Soomaaliya hadday aadana, dee meeshay ka timi asalkeedii waa halkii laga keenay. Siduu Saxaafba sheegay, saqiirkii meeshii laga keenaa lagu celinayaa buu yiri. Marka wuxuu leeyahay ilaalso maalkaaga iyo hee hantidaada ilaalso. I don't know, hoosteeda miyuu ka wadaa? I don't know, jirkeeda miyuu ka wadaa? Allahu aclam, way noqon kartaa. Hadal waa margoo kale, hadba meel u jiidba. Marka maalka iyo waxay ilaashanayso Amiira oo ay haysato maxay yihiin? Ma naqaano. Kolley saasuu leeyahay. Marka kolley halkaasna way noqon kartaa, oo dee gabadhu hantideedu waa jirkeeda, qayb ka mida wey hantideeda. Anyway, waxay wax ku hesho waa gabadhu waa jirkeeday wax ku heshaa, xalaal iyo xaaraanba. Xaaraanba mal meel horta meesha ka saar, Allaahuma najanaa xaaraam. Laakiin xalaal ahaan jirkeeda wax ku heshaa, ninkay guursatay wax kaga heshaa. Marka ma aqaano wuxuu ilaasho leeyahay, xoolaha uu ilaasho leeyahay. Marka meeshii Soomaali ahaydna waxaad moodaa inuu ku xuuxinayo oo ku quuqinayo ama saa u taqaan hadba uu leeyahay saqiirka meeshii laga keeno u socdaa baa lagu celinayaa. Wuxuu leeyahay haddana diyaaradda meel khaldan ayay kaa dejin kartaa oo Somaliland bay kaa dejin kartaa adoo Xamar u socda. Marka I don't know, waxaan maybe waa daraamadoodii, waxbay ku raadinayaan. Dee nin iyo naag ay gabar ay, maxaan ku rahdaa, isu dumaashi yihiin, wax isu keenay ma naqaano. Intaa waa iska lushaan, maybe waxbaa lagu cunaa. Dabcan waaridkana way la joogaan, waxbay kala dhihi lahaayeen, laakiin waa wax la isla ogyahay. I think Allahu aclam, astaqfirullah, wixii dembi ah Ilaahay ha iga cafiyo. Laakiin dee waxbaa la kala oran lahaa. Maxaa isdaba dhigay naagtan iyo ninkan? Maxaa isu keeni kara? Waxaan isleeyahay waxba, nothing, wax isu keeni karaa ma jiraan oo aan ahayn xushmad iyo inay xidid wada yihiin oo xidid yihiin oo, maxaan ku irahdaa, ay isxushmeeyaan. Xushmad kaliya ka dhexaysa. Asalaamu calaykum walaal daaseyd. Maxaa isu keeni kara? Dabcan I don't know. Wuxuu leeyahay meeshii lagaa keenay. Kolley ninkan Saxaaf ah waxaa laleeyahay reerkoo dhan isagaa soo qaaday, isagaa Malaysiya keenay maadaama gabadha uu ka qabo, isagaa dadkan heerkan gaarsiiyey, isagaa janaalada furay, isagaa, maxaan ku irahdaa, saxaafadda u shaqayn jiraa layiri. Marka I don't know in uu leeyahay dad waxaa jira hadday wax kuu sameeyaan ama wax ku siiyaan kaa daba quuqleeyaa jira, inuu dadkaas yahay uu u lib sheeganayo maybe laga yaabe, oo uu rabay dabcan in ay qiimeeyaan oo maybe qiimihii ka waayey.
Wayna fiican tahay qofka hadduu wax ku taro inaad qiimaysid, waayo diinteennaana farayso thank you-da. Ma aha annaga horta Soomaali haddaan nahay, Soomaaligeena thank you maba ku jirtaba, maba ku jirto ereyga thank you, kuma jirto. Mahadsanid waa la dhahaa, laakiin runtii sidaa uma isticmaalnaba. Qofka waxaa moodaa xoog inuu kugu leeyahayba, qasab. Marka qofka hadduu wax ku siiyo, walaal walaal jiraa la yiraahdaa, thank you baa la dhahaa. Runtii abaalkaasna waa loo hayaa. Ninka waxaa jirta dee diiniyan ahba, qofka aan qofka u mahad celin Ilaahayna uma mahad celiyaa la dhahay. Marka ma fiicna abaalka dhacu, ma fiicna xushmad la-aantu, ma fiicna waxaa weye in laysku jisaaro, ma fiicna. Waxaa weeye qofka wax ku taray maalintaa baahnayd ee dhulka taalay, qofkii dhulka kaa soo qaaday, you must respect. Runtii waa inaa markasta you have to inaa remember dhahdid, runtii inaad remember dhahdid markasta weeyaan. Markastana waa inaad weji farxad leh iyo qosol iyo, maxaan ku idhahdaa, soo dhoweyn uu kaa hela. Ilaah baa kaaga soo qaaday, haddana qofkii waxaa weeye waa qofkii wax ku taray, waa inaa, maxaan ku idhahdaa, thank you tirahdaa, laakiin inaad ku jisaarto ma fiicna. Marka Saxaafa I think wuxuu u arkaa reerkan inay ku jisaartay gabadhan iyo walaalaheed. Dabcan wiilashana wuu ka sheegan jiray hadda ka hor. Gabadhii Adna ahaydna dee ninkeeday la safatay, oo dee naag waa lagu yaqaanaa sideedaba, naagahoo dhan weeye, naagaha oo dhan ninkooday la saftaan. Waxaan arkaya dad dhahaayo sug caabud, astaqfirullah, walaalaheed ninkay ka jeceshahay dad dhahayaan arka. Horta naagaha way kala nin jecel yihiin, oo nimankuna waa saasoo kale, way kala naaga jecel yihiin. Dee maxaan ku dhahaa, waxaan iraahna ma naqaano dee runtii. Tan kale dee walaal waa lama helo, laakiin nin waa la helaa. Nin waa noloshaada wuu ka bixi karaa, laakiin walaalkaa noloshaada kama bixi karo. Walaalkaa mar walba waa bloodkaagi, waa walaalkaa, marnaba ma kala haraysaan ilaa qabri a kala gashaan. Laakiin ninkan aa wax isu dhasheena, dabcan ilmaha idinka dhexeeya ayaa isu kiin xiraaya, laakiin haddana dee wax kale haddaad kala tagtaan oo isugu imaan kartaan oo aan ahayn inaad isxushmaysaan ma laha, because diinta isuma kiin banaynba in aad dee isdaba joogtaanba, oo waxa ilmaha ka waxaan ku dhahay ilmaha dhexdiina yaalla aan ahayn idinkama dhexeeyaan. Marka anyway, mana la kala haraayo, laakiin haddana dee diinta waa idinka kala xanibaysaa maadaama la isfuro, xarigaas uu yahay waxa isu keenhaya. Laakiin walaalka never ever, walaalka ma kala dhammaanaysaan, waa laxam waa damkaagi wey. Marka anyway, kuley ninkeeda hadday u hiilisay, naagoo dhan baa ninkeeda u hiilisa, kula yaabina, naagahoo dhanaa saas ah. Marka ninkeeda way jeceshahay dee, ninkeeda way jeceshahay hadday u hiiliso. Marka anyway, familigan I don't know wax ka run ah. Really I'm confused these people. Waxaa weeye aniga confusion ku noqday, inkastoo dabeecadahooda aan aqaano oon la malaysan karin. Hadalka markii horaan dhahay, lama malaysan karo dadkan, saa u malayseen ma aha. Maybe family drama, waxaan lacag baa lagu raadinayaa, saasay u badan tahay. Oohintu baroorta ka weyn. Haa, Soomaaliya kuma diidi karo. Soomaaliya way weyn tahay, way ballaaran tahay, geeskaa doonta ka gal. Waxaa weeye waxaa aadaa Somaliland, waxaa aadaa Puntland, Everywhere, Muqdisho oo dee guryihiiniba ay ku yaalaan, ood ku dhalateen, ood ka timaadeenba asalka, waa aadi kartaan. Yaa idin diidaya Soomaaliya? Cid idin diidaysaa ma jirto. Yaa cid idin diidaysa ma laha. Somalilandna meel khaldan hadday diyaaradda kula aado uu kuleeyahay. Somaliland waa dad Soomaaliyeed, af Soomaali ku hadla, Soomaali ah, dhiigooda asalkooda Soomaali ah. Yaa marka inkastoo dee uu ku dhacay, maxaa loo dhahaa, dhalasho wareer miyaa la dhahaa Soomaaliga? Dhalasho wareer, asal wareer miyaa la dhahaa? Oo mar Oromo ay noqdeen, mar Israa'iil ay sheegan jireen, hadda Israa'iil ay, maxaan ku irahdaa, barida u ruuxayaan. Maxaan ku irahdaa, hawluhu waa badan yihiin Somaliland ka socda. Mar Carab ay sheegtaan, meel loo raaca la garan layahay oo ayaga ay sidaas. Inkastoo Dirna ay sheegtaan oo Dir ayba tahayba asalka Soomaalida dhabta aba inay Dir tahay. Hawiye Hawiye, Daaro Daarood iyo marka laga soo tago, Dirtu waa dadkii dhulka lahaabaaba la dhahaaba. Marka anyway, marka dadkii Dirta sheeganayaba haddayba dhahayaan annaga Carabaan nahay, Israa'iilaan nahay, Oromaan nahay, waaba ceebba. Waxaas ceeb wey, waa kalsooni darro wey waxaas. Waxa adiga tahay in adigaba sheegataba ahaydba haddaad Dir tahay, dhulka dhan baana hala tiraadid. Marka anyway, waxa intaas waa kaftan, waa iska dhexgashi, sorry ciddii dhib u aragta. Marka waxaan leeyahay, idin leeyahay, soo dhawaada dee, like ii saara, share ii saara. Waxaan leeyahay oo ii share gareeya, subscribe ii saara, thumb up dhaha, like-ta saara. Waxaa weeye dee xaqiiqada iigu imaada aniga waxaa weeye runta ragga kama nixiso, runta ragga kama nixiso. Whatever my brother hadduu yahay, xataa runtaan u sheegaya. Wasalaamu calaykum.